Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax iyo maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali ayaa maanta kulamo gooni gooniya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Barasaabka iyo maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay kala hadleen bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ilaalinta iyo meel uga soo wada jeesashada nabadgelyada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka jeediyey qaar ka mid a odayada iyo waxgaradka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo ku bogaadiyey maayirka iyo barasaabkaba hawsha nabadgelyada ay maanta ugu yimaadeen degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi hadalladoodii sida tani.
Waxaa nala jooga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo mas-uuliyiintii dowladda hoose. Waanu shirnay, waxbaanu isweydiinnay, waxaanu isla qaadanay in aanu arrintaa daminno inta xalkeeda laga gaarayo.
Caaqilkii beesha ayaan anigu ahay, Axmed Ibraahim Maxamed. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Sheekh iyo mudaharaadkii yaraa ee halkan ka dhacay magaalada iyo waxyeeladii ka timi ayaanu ku ballan qaadaynaa inaynu maanta laga bilaabo ay nafis tahay magaaladu, ay wax dembi oo ama wax dhibaato dambi jirin.
Waxaannu u sheegaynaa shaqaaqadii ka dhacday shalayta Shiikh inaannu daminay, halkaana ku haynayno. Xukuumaddana waxaannu ka sugaynaa wixii shaqaaqada keenay inay dhammayso iyaduna.
Waxaad doonaysaa inay iska gubaan guryahooda iyo laamiyadooda iyo ma garanaysaa hantidooda ay baabi'iyaan maaha.
Sidii wanaagsaneed dadweynaha reer Sheekh ay u aqbaleen, rabishkana ay u joojiyeen, ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Marka afraad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh. Waxaan leeyahay aad baanu idigu mahad celinaynaa. Suldaankiina waa la soo daynayaa. Barasaabkaa ballan qaaday iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bari toole in la soo daayaa la ballan qaaday. Odaygaa gura barasaabkaa gunaanaday gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax. Waxaanu idin leenahay dadweynaha sharafta leh reer Sheekh dhammaantood inay isdejiyaan baanu ka codsanaynaa. Magaaladu waa magaaladeennii.
Waxaan leenahay shacibkaygana isdejiya, intii shalay wax badan ayaan gelin, halkaa arrinta ku damino, gacmaha la isqabsado, sida arrinta lagu dhameeyo. Sidaas baan la qaadanay. Shicibkana halkan aanu ka faraynay degmada.
Maanta aanu ku taagannahay ee TV-ga nabadgelyada ah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan odayaasha degmada oo jiif caqilka ugu horeeyo nabadgelyada ay qaateen ee shaqaaqadii dhacday inaanay wax daba dhicin. Xoog boolisku waxaan anagu la shaqeynaa qura waa bulshada, dadweynaha weeyaan la shaqeyno.
Runtii maanta arrintii shalay bartan ka dhacday geligii dambe, shaqaaqadii sababtay xaligii suldaanka, inay isla qaateen maamulka wasaaradda leeyahay heer gobol iyo heer degmada iyo xukuumaddaba inay isla qaateen wixii sababay mudaharaadkii shalay in lasoo afjaro. Waana la isla garaabay. Cid kastaaba mataqaanaa mas-uuliyaddeedii qaadkeeda way qaadatay in arrintaas mudaharaadkeena bartaa lagu joojiyo.
Shalaytaalkan waxaan fiicnayn baa ka dhacay, waxaan fiicnayn oo dalka iyo deegaanka midna u fiicnayn ayaa dhacay. Waa caban karaa shicibkada, wuu caban karaa, khaladaadna waa la geli karaa, laakiin inay wadahadal ku dhammaato oo lagu simo madaxda intan baynagumay qaadateen. Ilaahay khasaare sahlan buu inooga dhigay, dhimashana ma jirto, dhaawac badanina ma jiro. Xildhibaanada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay howlahaasi siday u damin lahaayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan runtii u sheegayaa uun inaan ku imi hawshaa taagnayd sidii loo dhammayn lahaa, anagoo anigu isxilqaamay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiintii ay khusaynaysayna aanu ka wada soconno. Waxaannu ka hawlgallay hawshaasi inaan soo afjarno. Waxaannu ku soo afjarnay wixii ayana naga codsadeen inaannu ballan qaadnay inaan dhammaynayno.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.